Waa wareey, cabsi cabsi. Waxaasoo tignika ah, ciidanka gaashaaman ee dabaabaadka wato ee hubkoodu u dhammaystiran yahay, waa jufo ka mid ah Habar Jeclo, reer Yooniska qolo kasii mid ah wey. Habar Jeclo markaan dagaalay u jihaysatay. Ciidamada SSB Duufaan gurmadkii ugu xooganaabaa gaaray. Tignika cusub ayaad arkayseen, ciidamo fara badan, gaadiid gaashaaman ayaa kusii qulqulaya Qorilugud iyo Buqdharkeen, halkaasi oo dagaal culus maalmaha nagu soo aadan laga yaabo inuu halkaasi ka dhaco. Ciidamo fara badan ayaa halkaas kusii qulqulayo, howlgallo culus ayay wadaan ciidamada SSB Duufaan. Waxa weeye wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadda gobolka Sool ayaa halka idinkula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan sii faafi, like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Anigu horaan u yidhi, Habar Jeclo colaad lalama doonto, colaad lalama doonto ee nabadda iyo walaalow wax dhaama ma laha. Ciidamadii ugu badnaa ee u dhasha beesha Habar Jeclo ayaa gaaray furumaha dagaalka ee deegaanka Qorilugud. Xaalado dagaal ayaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkeen oo ay ku kala sugan yihiin ama furun ah, furun dagaal oo u dhexayso ciidamada SSB oo Sool, Sanaag iyo Buuhoodle iyo maleeshiyaadka kooxda huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa laga yaabaa daqiiqad walba inuu halkaasi ka socdo ama ka dhaco. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi kusoo qulqulayo oo beesha Habar Jeclo ah. Muddo horaan ka digay, horey baan u sheegay oo idhi, war Habar Jeclo colaad laguma gaaro, war colaad yaan loo horseedin, war ka daaya, war huwanay jooga, war halkaa jooga, war dariisnimii walaalnimo wax dhaama ma leh. Waa la diiday. Maantay waxaanu arkaynay, indheheenna aanu saarnay, waxa weye waxaad arkayseen gaadiidka gaashaanaa, tignikadii faraha badnayd, ciidamadii tirada badnaa ee kusii qulqulaya furumaha hore ee dagaalka ee looga soo horjeedo kooxaha huwanta ee dagaalka gardarrada ah kusoo qaaday beesha Habar Jeclo iyo deegaanadeeda. Ciidamada SSB Duufaan iyo maleeshiyaadka huwanta ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhankooda dhaqdhaqaaqyo ka waday goobaha ay ku kala sugan yihiin. Dhanka iyo Buuhoodle ayay maleeshiyaadka huwanta isku aruursanayaan, halka dhanka Qorilugud iyo Meygaagle ay ciidamada SSB Duufaan ku roondaynayaan, dhaqdhaqaaqyo militarina ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey wararka la soo warinayo furmaha hore ee dagaalka ayaa xaqiijinayo in ciidamada SSB Duufaan ay soo gaareen qalab militari aada u fara badan ee ciidamo saanad kala duwan sito. Lama hubo halka ay ku wajahan yihiin ciidamadaasi, balse waxaa laga cabsi qabaa dagaalkani inuu ku baaho goobo hor leh ama goobo cusub ama goobo xilligan nabdoon iyo magaalooyin waaweyn oo kooxaha huwanta xiliyadan duulaan kaga soo qaadaan deegaanada beesha Habar Jeclo degto. Anigu horaan uga diga arrinkaa, nabaraad filaysa naxdi ma lahan. War Habar Jeclo nabaday ku fiican tahay. Habar Jeclo colaad laguma gaaro, colaad looma doonto, darisnimadii iyo wanaagay ku fiican yihiin, waa la soo dhoweystaa, waa la walaalsadaa. Laakiin colaad markaa u bilowda, adiga markaad colaad u bilowdo, waxaa weye ma nasan doontid, hurdo iyo hoyaad waad ka tegaysaa. Waxaa weeye dadkaa intaan ka barta waa intaa, laakiin libaaxnimaan aqoon baa lax ka ritaa le. Boqdharkeen baa lasoo weeraray, waa la gubay. Waxaa la weeraray dhanka iyo Qorilugud, dhibaataa la isku dayay in laga geysto. Deegaan kale weerareen sanaa ka tirsan, waa ay gubeen. Waxaa la yaab leh, calaamadaha gunnimada ka mid ah, in deegaan dhan oo dhisan Boqdharkeen cagaf cagaf inta lasoo qaatay la burburiyey, imaamkii masaajidka magaaladaas in la dilay, in maaragtaa dhulkii masaajidkii halkaasi ku yaalay iyo dhismayaasha halkaa ku yaala dhulka lala simay. Bal may deegaansadaan, may deegaansadaan. Cuquubadii halkaa ka raacday ayay iminka natiijadeeda guranayaan. Xaaladdu waa allow sahal, lama ogo, xilli walba maaragtaa xabaddu qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Deegaanadaasi ciidamo culus ayaa kusii qulqulayo. Waxa weye beelo kala duwan ayaa halkaasi soo gaaray oo Habar Jeclo u dhashay, walow beelaha kaleba aan iminka weli gaarin. Habar Jeclo reero ka mid ah, reer Yonis iyo way ciidamada lagu soo bandhigay ee dabaabaadka gaashaaman iyo gaadiidka sito. Waxaa laga yaabaa inay ciidamadaas ilaa iyo Buuhoodle ku ruqaansadaan ama ilaa xaaladdu halka ay ku xasili doonto lama ogo. Dagaalku aad buu u culuslaan doonaa, xilligii horena wuu ka cuslaan doonaa. Ciidamada SSB ama beeshaasi waa ay hurdeen markii hore, umaysan diyaarsaneen dagaal, uma soo jeedin colaad. Deegaanadooday jireen, xoolahooda iyo hantidoodii iyo geelooda ayay iska raacanayeen. Laakiin iminka dagaal lagu qasbay ayay wajahayaan, waana middaa caddaynayso ama aa arkaysaan in Furmo hore dagaal ama furmo cusub lagu furayo kooxda huwanta. Kooxdii duulaan kusoo qaaday bilo ka hor deegaanka Boqdharkeen ayaa iminka lagu soo waramayaa inay isaga firxanayaan deegaanadii horey ugu sugnaayeen, walow ay saameyn ku yeelatay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay maanta magaalada Laascaanood ee isla gudaha kooxda huwanta u dhexeeyey. Sidoo kale masiirka kooxda qalqalgale ka dartii ayaa maleeshiyaadka inta badan dib ugu laabteen ama uga baxeen furmaha dagaal ay soo weerareen muddooyinkii ugu dambeeyna duulaan ku ahaayeen. Lama hubo halka ay saldhigan doonto xaaladda dagaal ama xakirnaan ee ka taagan bariga gobolka Sool ee u dhexaysa ciidamada SSB Duufaan iyo kooxda huwanta ee duulaanka gardarada ah kusoo qaaday deegaanada beesha Habar Jeclo. Xaaladaha waa iska allow sahal, lama ogo, laakiin gurmad fara badan, ciidamadii ugu badnaa, gaadiidka gaashaanaa, tignikadii faraha badnayd ayaa gaarayso Qorilugud iyo Boqdharkeen iyo dhulka Balli Cumar kulligood, iyagoo furmo cusub ku furayo kooxda huwanta ee duulaan kusoo qaaday Laascaanood. Wixii wararee kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.